Qof walbuu diinta Islaamka soo bartay, wiilkani wuxuu qaldan yahay inuu daafaco haweeney gaal ah, isla markaasina 82 jir ah, naftiisa halkaas uu ku waayo, mase waa uu ku saxan yahay? Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakatu. Walaal qaali ku xan channelkiisa kiona soo fishaa markale muuqaal kale. Haddaa cusub tahay, soo dhawo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadda dhan u gaaro. Waa mar kale muuqaalka ugu horreyn waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga ah waxa uu ku saabsan yahay amba aan doonaya inaan kaga hadlo dhacdada foosha xun ee ka dhacday magaalada London ee wadanka Ingiriiska, kuna dhacday wiilka Soomaaliyeed ee laleeyahay Cali oo ah wiil 20 jir ah. Dabcan dhacdadan dood bay keentay. Dadka qaar waxay leeyihiin waddo fiican ku dhiman wiilkan isaga ah, maadaama uu ku dhintay isaga oo daafacayo haweeney oo gaal cadaan ah, isla markaasina uu ka daafacayay tuugo, tuugadii ayaa dishay. Marka dhacdada wiilkan halkan ay ugu jeedaan ayaa sharaxeena qaabka wax u dhaceen, wiilkan cidda dishay, sababta keentay in haweeneydani oo daafaco. Dhammaanba warbixinadaas iyo warbixino kale noo haya, muuqaalka noo sii sheergareeya, sidoo kale muuqaalka like-ta hala taabto. Ugu horreynba familka iyo qaraabada wiilkan waxaa rabaa inaan dhaho Ilaahay ha u naxariisto, tacsi guud ayaan u dirayaa wiilkan cidda uu ka geeriyooday oo ah wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal dunida aan ka lahaa. Wiilkan magaciisa waxaa loo magacaabaa Cali Abuukar Cali. Haddaba Cali maxaa ku dhacay? Waa kuma haweeneyda gaasha ah ee darteed oo u geeriyooday? Maxaa sababay? Yaase dilay Cali? Cali waxaa la sheegay inuu yahay wiil 20 jir ah oo dhalinyaro ah, kula noolaay galbeedka magaalada London ee wadanka Ingiriiska, halkaasi ay ku nool yihiin, saa ogtihiin, Soomaali badan. Cali waxaa la sheegay marka in xilli habeena siiba maqrib ah, isaga oo gurigiisa ku wajahan, in haweeney la dhaho Betty, halkaan ugu jeedaan sawirkeeda, oo da-deedu ay tahay 82 jir, isla markaasina dadka masaakiinta ah oo wadooyinka wax ku ganacsado, ayaa waxaa la sheegay in dad gaangiistaryaal ah ay dhici rabeen haweeneydaasi. Waxay ka dhici rabeen lacag ay wadatay oo ay soo shaqaysatay iyo weliba waxyaabo ay wareejinaysay, inkastoo aan si cad u ogaanin badeecadda ay wareejinaysay oo qoladan gaangiistayaasha ay doonayeen in haweeneydan gaal cadaanka ah ay ka xoogaan. Waxaa la sheegay markada gaangiistayaashii inay laamiga soo jareen, isla markaasina ay haweeneydan u tageen, madaxa bistoolad ay ka saareen. Calina waxaa la sheegay in goobtaasi oo bas ku sugayay, maadaama London intiisa badan ay ka shaqeeyaan basas. Waxaana la sheegay in goobtaasi gurigiisa ay aad u kala fog yihiin, maadaama la sheegay in xilligaasi oo qaraabisalaan ugu imaaday qaar ka mid ah familkiisa. Cali waxaa la sheegay isagoo laamiga taagan misna baskii sugaayo in uu arkay qoladan shuftada ah oo haweeneydan 82 jirka ah waayeesha ah, misna ah dadkan wadooyinka wax ku ganacsado, ayaga oo madaxa bistoolad ka saarsan, markaasina leh keen waxa ah heeso oo badeecada ah iyo lacagta ah soo shaqeysa, haddii kale waa ku dilaynaa. Cali durbadiiba laamigii buu soo jaray, qoladan gaangiistayaasha buu umaaday. Waxa uu dhahay, maxaa idinka qaldan? Duqdan waayeesha ah maxaa ka rabteen? Qoladii gaangiistayaasha durbadii waxay dhaheen, adiga maxaa kaa hadalsiiyey? Madax bay kaga dhufteen saddex xabadood, halkaasi ayuu Cali ku geeriyooday. Sidoo kale xabadda markii rideenbo dhawaaqa booliiska baa maqlay, haweeneydii lama dhicin, hantideeda way badbaadeen, balse wiilkii Soomaaliyeed ee 20 jirka ahaa ayaa halkaasi mustaqbalkiisa kusoo dhammaaday, misna halkaasi lagu toogtay wiilkaasi. Haddaba Alla ka sokow, waxaa noloshiisa uu ku waayay isagoo badbaadinayo haweeneydan heesadiinta gaalada misna masiixiga ah ayuu ku waayay naftiisa. Cali oo 20 jir waxaa la sheegay inuu ahaa wiil waxbarashada ku dadaalay, isla markaasina heer jaamacadeed wax yar ee ugu dhindheed. Waxaa la sheegay wiilkani inuu ahaa wiil aqoon leh, misna isagoo iminka jaamacaddii bilaabinba uu yahay wiil cilmi iyo weliba aqoon Ilaahay siiyey. Sidoo kale Qur-aan Kariimka ayaa la sheegay cunugaani inuu soo bartay, misna uu ahaa wiil dunidaani mustaqbal ka lahaa. Haddaba geerida wiilkaani muran bay dhalisay. Dadka Soomaalida ayaan ku kala aragti duwan. Qaarkood waxay leeyihiin waxa uu ku geeriyooday waddo xun, qaarkoodna waxay leeyihiin waddo xun kuma uusan geeriyoon ee laakiin waxa uu badbaadinayay qof bilaadan ah oo maskiin ah misna la dhacay. Haddaba adigii daawanayo, Cali waddo xun miyuu ku dhintay mase waddo wanaagsan ayuu ku dhintay? Ma dembi baa in la badbaadiyo ee qofka maskiinka ah, ha noqdo gaal ama ha noqdo Islaam, qof walbo maskiin ah oo wadooyinka wax u ganacsanayo haddii la badbaadiyo ma dembi baa? Haddaba Cali dood badan bay dhalisay geeridiisa. Dad badan oo Soomaaliya waxay leeyihiin waxa ku qaldan yahay in gaalo is ugaarsanayso u dhex galo, maadaama gaangiistayaasha waxa dili rabay ay ahaayeen gaalo. Sidoo kale haweeneyda oo darteed naftiisa ku waayay ay ayadana gaalo ahayd. Marka dadku waxay leeyihiin maxaa ku dhexgeliyay laba gaalo oo is haysata? Aniga haddii aan ka hadlo arrintan, dabcan arrintan culummada ta loo daayo, culummada nooga aqoon badan, qof kasta meel buu ku wanaagsan yahay. Marka diinta Islaamka anaga dhan waa soo wada baranay, waana ku dhaqanaa, waana tukanaa, waana soonnaa, laakiin sheekooyinka noocaani ah oo doodooda xataa culummada isku qabsanayaan, qof aan diinta wax ka garanayn yuusan ka hadlin. Ani ahaan arrinta haddii aan ka hadlo, Cali waddo sax buu ku dhintay mase waddo qaldan buu ku dhintay? Ugu horreynba diinteen Islaamka waa nasteexo.
Cali maanta wuxuu ku geeriyo isagoo badbaadinayo qof bini-aadan ah, amba gaal ha noqdo amba islaam ha noqdo. Dabcan haweeneydan Beti la leeyahay waxaa la sheegay inay tahay haweeney maskiina, misna ah dadkaani wadooyinka ku ganacsada. Marka diinta islaamka sideedaba waa nasteexo. Waxaa lagu leeyahay gaalka xataa sadaqa bay ku kacdaa. Gaalka inkastoo ay wanaagsan tahay inaad qof islaam wax ku sadaqaystid, laakiin waxaa lagu leeyahay gaalka haddii oo duruufaysan yahay oo xataa indhaha uu ka dhacsan yahay, tuugsanayo, haddii uu ku yimaado maanta waxbaa siinaysaa. Cali markade waxa uu badbaadiyey nafta qof bini-aadan ah. Qofkii uu fahmi lahaa gaal waaye iyo qofkii uu fahmi lahaa gaalo muxuu dhex gala iyo isagay u taalaa. Ani laakiin Cali dambi lama lahan. Ilaahay marwalba waxa uu daalacdaa qalbiga, qalbiga ayuu Ilaahay daalacdaa. Marka ninkan waxa uu arkay gaangiistaryaal dhacayaan maamo waayeel ah, diintay doonta ha haysato, masiixi ha ahaato, waxay doonta ha ahaato. Marka isagoo tusinaayo nasteexada diinta ay leedahay ayuu haweeneydaas badbaadiyey. Laakiin dadka waxay leeyihiin, naftaada maxaa ugu jaraysaa qof gaala? Haddaba kiiska Cali meel xun buu gaaray, inkastoo uu geeriyooday oo ay wacan tahay in la dhaho Ilaahay ha u naxariisto, isla markaasina halkaas looga haro. Laakiin dadka way sii qodqodayaan, waxay leeyihiin dad badan baa dhintay, weligeedna lama eegin, laakiin wiilkan geeridiisa waa la isku haystaa. Haddaba magaalada London maanta ayaa lagu aasay oo ay tahay maalin Isniin ah. Ilaahay ha u naxariisto wiilka dhalinyarada. Waxaa la sheegay inuu ahaa wiil aad iyo aad u qalbi furan, isla markaasina jeclaa mar walba inuu dadka caawiyo. Sidoo kale waxa uu ahaa wiil sadaqa jecel. Aniga meesha waxaa igaa soo baxday inuu yahay wiilkan wiil qalbi furan, isla markaasina qof walba caawiyo. Dabcan dadka kaleeto arrintu way bedelayaan, waxay leeyihiin ma adigoo 20 jir ah oo nin islaam ah oo naag xumoo gaala 82 sano jirto darteed isku dilaysaa? Waxaa la sheegay familkiisa iyo qaraabadiisa inay aad iyo aad ugu naxeen geerida wiilkooda, maadaama uu ahaa wiil 20 jir, isla markaasina la joogay xilligii isaga lagu nasan lahaa, maadaama hooyadiis iyo aabihiis kusoo tacabeeleen, isla markaasina ay wax soo bareen. Ugu dambeyn Cali maanta waa la aasay, Ilaahay ha u naxariisto. Dooda ma taagna muxuu gaal u badbaadiyey iyo muxuu gaal isku u difaacay iyo wax lamid ah. Waxaad xasuusataan rasuulkeena Maxamed sal allahu alayhi wasalam in magaalada Maka iyo Madiina uu ku qaabilay boqolaal dad oo yuhuuda, isla markaasina abaar kasoo barakacay. Taas ogaada. Dabcan dadka diinta yaqaanta way ogyihiin. Waxaa ogaataan in rasuulka sal allahu alayhi wasalam oo boqolaal gaalo ah oo iskugu jiro masiix iyo weliba yuhuud in uu dhaha lasoo dhaweeyo ayagoo abaar kasoo barakacay. Hataa waa abaar uu siiyey biyo cabaan. Marka qofka biniaadanka inaad badbaadiso xaq buu kugu leeyahay, ama gaal ha noqdo ama islaam ha noqdo. Inkastoo arrintan doodeeda ay weli taagan tahay, idinka u eegaya diinta islaamka, qofka aan diinta aqoona ka aamuso. Qof walbuu diinta islaamka soo bartay, wiilkani ma ku qaldan yahay inuu daafaco haweeney gaal ah, isla markaasina 82 jir ah, naftiisa halkaas uu ku waayo, mase waa uu ku saxan yahay?